Maamulka iskuulka Alcimra ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay xafladda qalinjibin ee u sameeyeen arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, sida uu kusoo warramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Xafladani ayaa ahayd mid lagu sagootinayay in ka badan 180 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada luqadaha kala duwan ee laga barto iskuulka Alcimra. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda qalinjibinta ardaydaasi macallimiin, waalidiin, bahda waxbarashada, asxaabta ardayda qalinjibisay iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay ruwaayado ka turjumayay waxbarashada.
Hay, timaha dareemka leedahay. Indhaha hadduu macaan ka dareemo waa socdaa. Fiiri.
Ugu horreyntii waxaa afka waalidiinta ardayda qalinjibisay ku hadlay mid ka mid a waalidiintii ardaydii qalinjibisay.
Waalidiinta insha Allah aad bay u mahadsan yihiin dadaalka badan iyo wakhtiga dheer ay maaragtay ku soo bixiyeen in carruurtoodii maanta halkan joogta inay qalinjibiyaan, ay xafladda tan ay la wadaagaan. Anigana mid ka mid ah ayaan ahay waalidiintaas, aad baan ugu faraxsanahay. Mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow waxaan u celinayaa macallimiinta iyo maamulayaasha Alcimra, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa khudbad dardaaran iyo waxbarashadaba ku aadanayd xafladda ka jeediyey maamulaha guud ee iskuulka Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British.
Inaan halkan maanta u dabaaldegayno dufcaddii 204aad ee ka baxda iskuulkan Alcimra Educational Institute. Iskuulka sidaan muddo badan sheegay waxaa la aasaasay 20kii Oktoobar 1988dii. Waa muddo haatan laga joogo ku dhowaad 30 sano. Aniga iyo waxaan aasaasnay saaxiibkayga Cabdulaahi Cali Axmed Koyto. Muddadaas dheer iskuulka soo shaqaynayey waxaa ka baxay dufcado aad u fara badan oo aad u jeedaan nambarka hadda baxay inuu yahay nambar aad u badan, 204 dufcadood marka laga hadlayo, maaha dufcado yar. Waxaan kaloo dareemaynaa sanadaha badan ee soo shaqeeyey ka sokow inay jiraan rag badan oo dalka runtii mas-uuliyiin ka ah, saxafiyiin waaweyn, maxay ahayde, aqoon-yahano badan oo qaarkood jaamacado leeyihiin, kulligood in ay ka soo sal bilowdeen iskuulka Alcimra. Marka waa waxaan markasta ku faano inaan dad fara badan wax soo baray. Run ahaantii waxay ii tahay mar kasta ay siisaa runtii, it makes me so proud, farxad waxay runtii. So I want to take this opportunity to thank you, to thank all other Al-Imra teachers. Now beside me are many different teachers. I thank them for helping me. They always stand by me. They support me. I cannot really forget their support. I don't know how I could get along without them. They're always my shoulders. I'm talking about other teachers at Al-Imra. They are my shoulders. I always lean on them.
Ugu dambeyntii waxaa dareenkooda Somali Cable la wadaagay qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebisay macadka luqadaha ee Alcimra.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad weyn igu leh. Marka maasha Allah, farxaddeydana maanta inta kuma soo koobi karo. Muddo waxaan ku tala jiray ama muddo waxaan raadinaya ama heerkan in aan gaaro, rafaad badanna waa u soo maray. Maasha Allah, waxaan maanta aad maashaan ugu mahad celinayaa macalinkeyga Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, hooyaday Faadumo Sheekh Abuukar, walaasheeya Xaawo Axmed Maxamed Saalax, walaasheeda Farxiyo Cumar Cali Warsam.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Maanta aad iyo aad ayaan faraxsanahay. Maanta maantay tahay maalin ii qaas ah, maxaa yeele maanta waxaan qaatay shahaadada dibloomada Ingiriishka. Maanta waxay maalin weyn igu tahay oo kale, waa maalintii hooyaday sugaysay, maanta igu farxadda badneed. Inkastoo aabbahay aan arkin, hooyaday igu soo garab istaagtay, walaalkayga. Maasha Allah, hambalyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka qalin jabiyo iskuulka Alcimra Educational Institute Kilometer 4. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa waalidiinta iyo waalidiintaydii iyo walaalahaygii oo igu soo garab qabtay in aan soo barto luqaddan Ingilishka.
Awalan, assalaamu calaykum. Waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo Ingiriiskan sida fudud iigu baray. Midda labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda oo igu soo dhowr adeegay oo halahan isoo gaarsiiyey.
Maanta dareenkayga ma la qiyaasi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantii oo dadaal badan wax aan kusoo bixiyey oo aan helay maanta shahaadadeeda, juhdi badan aan ku bixiyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii garabka weyn isoo siiyey ee maanta heerkan isoo istaajiyey.
Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.